Weli waa hoogadii cid walayba wejigii labaad baa la galay, sida ay garaadadu sheegeen. Wejigii labaad baynu gallay. Insha Allah cid walba dardar horle iyo dadaal horle baa lagaaga baahan yahay. Taasna waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa beeshan Habar Jeclo ee loo taaglaaya. Habar Jeclo waxa weeyaan meesha waad ogtihiin dee ciidankii Muuse Bixi iyo Somaliland ciidankeedii iyo baa isku dilay iyo dadkii deegaanka. Waa xilligii Ingiriiska. Annaguna calan baan doonaynay, idinkuna mushaar yar baad Ingiriiska ka qaadanayseen oo waxa weeyaan aad almiina ka korsanayseen oo aad dantiin ahay. Ilaa shagaaladu haddaanay kugu lamaanaanin luba meel bannaad maa dhigteen, waana loo marag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobkooda waxa weeyaan, dee sidaad ka warqabtaan, magaaladeennu way duntay, madaafiic baa lala dhacay, dad baa lagu laayey. Waxaa jira marka arrimo maalmahan dambe soo taraya baa jira oo nooga muuqday magaalada. Arrimahaas waxa weeyaan guryihii ay ku dhacday madaafiicda ku dhaceen qaarkood baa jiingad la saaraya, oo dadku iyagoo le way darooreysaa oo waxa weeyaan roobkaanu ka ilaalin ayay meele ku buuxiyeen jiingado cusub. Arrinkaas waxaan leeyahay arrinkaas waa khalad. Guryaha wax jiingada oo lagu buuxin karo ama la saari karaa ma jira, waayo magaalada waa la duqeeyey, waa la dumiyey, cadow baa helay oo burburiyey, dadna ku laayey. Marka in cadowgii la horboodo oo nabarradii iyo boogyaha ay geysteen iyo wixii ay geysteen la qariyo, gurigaaga daa ku daroon ku daroon. Roobku waxa weeyaan wax yar budaaya, laakiin waxa weeyaan ma aha in aynu jiingado hadeer saasaaro guryihii oo haddii xugmahayay meelihii dalooshamay madaafiicda ku dhacday la awdo. Arrintaas waxaan leeyahay arrintaas waa khalad, arrintaas waa khalad. Waxay u muuqanaysaa dadka horta iyagu ujeeddada kale waxa weeyaan guryihii ka daroorin alaabta dhex taalla ayay qoy, laakiin dee ujeeddo ka fog baa jirta. Waxa weeyaan magaalatan waa la dumiyey, burbur baa soo gaaraya, khasaare inteeda badanna waa dunsan tahay. Dadkaa marka hawshaa wada doonaya inay meelo dalooshamay oo madaafiicii ay daloolisay inay awdaan ama ay saaraan jiingad, arrinkaas waa khalad baan leeyahay, hana laga daayo. Maantana waqtigeedii maaha, dagaalkii ma dhammaanina, waa socdaa. Dadka intaasaan leeyahay, waana arrin xun oo cadowga u ah kaalmaati u ah oo dadkiina dilay, magaaladeena burburiyey, dembigii waxa weeyaan ka masaxaysa. Arrintaa la joojiyaan leeyahay, ciddii wadda oo ku hawshisan ha joojiso. Waan garanaynaa ujeeddadiinnu ma aha inaad araadka masaxdaan iyo khasaarihii la geystay, laakiin waxa weeyaan ujeeddadiinnu iyo guryihiida ka daroori. Guri jiingad la saari karaa ma jiro, guri la dadi karaana ma jiro, guri meesha dalooshantay la buuxin karaana ma jiro, ilaa inta uu dagaalku dhammaanayo ama waxa weeyaan adduun weynuhu imanayo, la imanayo, la arkayo. Taasi waa taa, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, dee halgankii meel fiican buu marayaa. Waxa weeyaan maanta waxaa la joogaa xilligii uu fuligu walaaci jiray ama uu shakiyi jiray. Nimankaa Somaliland waad ogtihiin ama Isaaqa 56 goobood bay naga haysteen. 56da goobood ee ay deganaayeen oo saldhigyada military u ahaa oo ay joogeen, subaxaa saakaan hadlayno oo Khamiisa, bisha Abriil, lix goobood bay haystaan oo joogaan. Lixdaa goobood waxaa ka mid a Gooja Cadde, Canjiid, Ara Caddeeye, Tuulasamakaab iyo Goori iyo meesha la yidhaahdo Guumays. Lixdaa meelood bay joogaan. Insha Allah bismillahi karim, lixdaa meeloodna waa la soo afjarayaa. Hawlka madaalooyin weli waa hoogadii. Cid walayba wejigii labaad baa la galay, sida ay garaadadu sheegeen. Wejigii labaad baynu gallay. Insha Allah cid walba dardar horle iyo dadaal horle baa lagaaga baahan yahay. Taasna waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa beeshan Habar Jeclo ee loo taaglaaya. Habar Jeclo waxa weeyaan meesha waad ogtihiin dee ciidankii Muuse Bixi iyo Somaliland ciidankeedii iyo baa isku dilay iyo dadkii deegaanka. Sabab maanta ay Habar Jeclo ay ciidan beeleed u soo gurto oo ay dadka macnaha deegaanka ugu soo halkan u keento, Laascaanood u keento, dee ma jirto. Waana waxay dhaqan u leeyihiin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, sidii horeba laydin yidhi, rag horena idin yidhi, niman yahow, ilaa Ingiriis cadow baad soo raacayseen, la socoteen ciidamada Ingiriiska 1904-tii markii uu dagaalkii bilaabmay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidamada Ingiriiska waad noo soo raacdeen. 7000 oo ciidan ah oo Camilco bis la yidhaahdo iyo diyaaradiinaba ku duqeeyey aad la socoteen.
Waa xilligii Ingiriiska. Annaguna calan baan doonaynay, idinkuna mushaar yar baad Ingiriiska ka qaadanayseen oo waxa weeyaan aad almiina ka korsanayseen oo aad dantiina ahayd. Annaguna calankii Soomaaliyeed baan raadinaynay iyo in Soomaaliya xorowdo baanu doonaynay. Waagaa waa la socoteen, Ingiriis baa la socoteen, Ingiriis baa soo raacdeen. Leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin luba meel bannaad maa dhigteen, waana loo marag. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dhalaarood oon isla garanna. Waa 117 sannadood ka hor ee arrinkaasi baxday. Waa ka soo waadoo Kalshaalay ahayd. Kalshaale Siilaanyaa soo raacdeen, idinkoo beela baa Siilaanyo soo raacdeen. Wixii idinka qabsadeen waa ogeedeen. Tii hore Ingiriiska wixii idinka qabsadeen waa ogeedeen. Tirsan mayno unkii tirmiya taxashle iyo door madhiin turaabka ka badan tuurta kaga qaadna. Tii Kalshaalena waa wixii idinku dhacay waa la ogaa. Tan maanta ana oo aad soo raacdeen Muuse Biixina, waxa weeyaan Habar Jeclay, waa wax idinka idin yaalla, waa wax idinka idin yaalla, idinka idin taallaa. Ballanna waxaa nagu ah dagaalkaas idinku dambeeya idinka waa Habar Jeclo ku dambeeya, waa ballan nagu ah. Waxa weeyaan wixii aad ka heshaanna waxba ha naga siinin. Waa markii saddexaad 120 sannadood ka hor baad markii saddexaad aad ciidan soo humaysaan oo ciidan beeleed keenaysaan oo aad waxa weeyaan aad gaar u dagaalamaysaan. Wixii sidii hore idinku dhacday waa tan idinku dhacaysa. Saddexdaa qodob baan rabay inaan ka hadlo. Aad iyo aad baan idin salaamaya jamaahiirta SC meela joogaanba, guulaystaan idin leenahay. Lixdaa goobood ee ku hadhay Saaqna, lixda goobood baan ka saarnaa insha Allah billahi kariim.